Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabadhii aan ogeyn, Ladan Moxamed Cali, oo Seattle, Washington uga timid si ay lacag laaluusha ugu geysay xeerbeegtidii dacwadda dadkii lagu haystay kiiskii Feeding Our Future ku socotay, oo hadda dembigeedii qiratay. Muxuu yahay dembiga ay qiratay? Faahfaahinada dheeraadka oo laga ogaadayna maxay tahay? Haweeneydii sidoo kale madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo lacagtan siiyey dadka Soomaalida ah, oo qareenkeeda hadda uu leeyahay dacwadeeda waa in la tuuraa. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga oo Kamala Harris ku-xigeenka ay u magacaawday, oo guddi ka tirsan Kongareeska ay u yeereen si su-aalo looga weydiiyo lacagtaasi 250,000 ee caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay. Iyo weliba sidoo kale Donald Trump oo xukunkiisii lagu waday bishan horaanteeda inuu dhaco, haddana mar labaad dib loo dhigay, sababtu maxay tahay ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro gabadhii waxaan ogeyn Soomaalida ahaa ee Ladan Moxamed Cali oo 31 jirka ahayd, oo horaantii bishii Juun inta kasoo tagtay Seattle, gobolka Washington State, Minnesota u timid si ay lacagtii 120,000 oo dollar ahayd ugu geysay xeerbeegtida, ayaa maxkamad kasoo hormuuqatay Khamiistii. Waxaana ay markii hore ay tiri "Not guilty", dembi malihi, dhammaadkii bishii July, laakiin hadda waa ay bedeshay oo dembigeedii ayay qiratay. Marka qofka dembigiisa uu qiranayo, laba siyaaboodba qofku dembigiisa marka uu qirto waa uu ku heli karaa in xukunkiisa la khafiifiyo. Tan koobaad waxay tahay qofku waa inuu caddeeyaa horta sidii ay wax u dhaceen oo runta uu sheegaa oo come clean uu yahay uu noqdo. Marka labaadna garsooraha ayaa iyo weliba dacwadoogayaashu waxa ay ku heshiinayaan in qofkan xukunkiisa laga khafiifiyo, walow garsooruhu uu go'aanka xukunka uu isagu gaarayo. Marka Ladan Maxamed Cali Khamiistii markii maxkamaddii lasoo hor istaajiyey, waxa ay sheegtay inay dembigeeda qiranayso. Mid ka mid ah dacwad oogayaasha oo la yidhahdo Joe Thompson ayaa waxa u sharaxay waxyaabaha arrintan ka imaan kara. Marka waxaa la yidhi, "Arrintan ma fahansan tahay?" "Haa," ayay tiri, "waan fahansanahay." Sidoo kalena waxa ay faahfaahin ka bixisay sidii ay wax u dhaceen. Ladan waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah in ay doonaysay ba lacagta 200,000 oo dollara oo loo dhiibo in ay la gembiso. Markii kow barnaamijkan aan ka soo hadlay ayaa qof commentiga waxa igu soo qoray, "Lacagta maxay wada qaadan waysay 200,000 oo kuna?" Marka waxay sheegtay inay doonaysay in lacagtaasi gebi ahaanba ay qaadato. Marka waxaa xeeralyaha ama dacwad oogaha uu yidhi, "Ma waxaa ka walaacsanayd in lacagtii aad ku heshiiseen ay ku siin waayaan?" Markaasay tiri, "Haa." Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay doonaysayba lacagtaasi ay xado 200,000 oo dollara, islamarkaana ay qaadato. Laakiin markii dambe, maadaama uu la socday mid ka mid a saddexda walaalaha ee Cabdikariin, oo lacagtan markii ay u geynaysay xeerbeegtida gurigeeda xitaa la socday, waxaa la yidhi, "Ma waxa ay ka cabsi qabeen in lacagtan aad qaadato, sidaa darteed ayaa Cabdikariin lagugu daray markii lacagtan aad geynaysay?" Markaase waxay tiri, "Haa, gadaal ayaan ka ogaaday in uu ahaa ilaalo, anigaba uu ilaalo iga ahaa si aan lacagtan aanan u qaadanin." Markaasi kadib waxa ay sheegtay Ladan in lacagta loo dhiibay maadaama 200,000 oo dollar ahayd, lacagta ay geysayna 120 ahayd, 80kii kale in ay iyadu qaadatay oo $80,000 ay iyadu qaadatay. Sidaa darteed xukunkeeda waxa uu noqon karaa 4 sano iyo bar ilaa iyo 6 sano. Waxaana garsooruhu uu sheegay in la sii daynayo oo damaanad lagu daynayo, wakhtiga la xukumayana weli lama sheegin. Waxaan sidoo kale ognahay in Cabdimajiid Nuur isaguna bishii Juulaay, oo shanta qof oo lagu soo eedeeyey ka mid ahaa arrinta laaluushka in ay lug ku lahaayeen, in isagana uu dembigiisa qirtay bishii toddobaad ee Juulaay, islamarkaana isagana xukunkiisa ama xabsigiisa waxa uu noqon karaa 5 sano ilaa iyo 6 sano iyo bar oo xabsi ah. Saddexdii walaalaha ee Cabdicasiis Faarax, Saciid Faarax iyo Cabdikariim Faarax iyaguna bishii Juulaay ay yidhahdeen wax dembi ah ma lihin, weli iyagu dembigooda ma aysan qiran oo xabsi ayay hadda ku jiraan. Marka sidaa darteed Ladan iyo qareenkeedu markii ay maxkamadda ka soo baxeen, ninka la yidhaahdo Eric Newmark, waa ay diideen wariyaasha inay wax su-aalaha uga jawaabaan. Waa kuwan iyagoo maxkamadda ka soo baxaya. Sidaa darteed waxa ay Ladan hadda qiratay dembigeedii oo ay faahfaahisay weliba sidii ay xilligaasi wax u dhaceen. Waxay sidoo kale sheegtay in ay been u sheegtay raggan lacagta u dhiibaya oo ahaa in xeerbeegtida ay 31-dii bishii Juulaay Ay meel baar ah kula kulantay, islamarkaana ay xeerbeegtidu codsatay 500,000 oo dollar, half a million, si ay dembi ma lahan ay dadkan u tiraahdo. Xeerbeegtida, sidaan hore idinku sheegayba, 12 qof ayay ka kooban yihiin. Qof ka mid a haddii uu yidhaahdo dadkan dacwadu ay ku socotay dembi ma lahan, kiiskaasi gabi ahaanba waa uu baaba'aya. Marka sidaas ayay laaluushka u bixinayeen in dembi ma lahan la yidhaahdo, kiiskaasina uu meesha ku dhammaado, laakiin ma aysan u suura gelin. Sidoo kalena haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo la yidhahdo Aimee Bock, waxaa la filayay maxkamadeedu bisha February in ay bilaabato. Hadda qareenkeeda ayaa waxa uu leeyahayba waa in la tuuraa dhammaanba dacwadaha lagu soo eedeeyey haweeneydan Aimee Bock, oo ah inay laaluush qaadatay iyo weliba kickbacks, oo ah qofka markay lacagta siiso in xoogaa iyada uu siinayay, maadaama lacag fara badan meesha lagu bixinayay. Waxaa qareenkeeda uu leeyahay Aimee Bock wax laaluushana ma aysan qaadan, wax kickbackana ma aysan qaadan, sidaa darteed ma aysan ka warqabin in musuq maasuqan uu dhacayo, oo lacagtan iyadu waa ay bixinaysay, laakiin dadkan in ay bixinayaan lacagtaasi meeshii loogu talagalay, cuntadii dad caruurtii loogu talagalay ay siinayaan, maba aysan ka warhaynin. Sidaa darteed qareenkeeda waxa uu leeyahay waa in la tuuraa. Marka arrintaasina go'aan November ayaa laga gaari doonaa dhammaadka sanadkan, markaasi kadib haddii maxkamad la soo saarayo iyo haddii kiiskeeda meesha laga saarayo. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, oo hadda ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga, ayaa isagana guddi ka tirsan Kongareeska ay waraaq u direen si su'aalo looga weydiiyo lacagtaasi 250,000 oo dollar ee caruurta loogu talagalay in la siiyo xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay. Guddigan oo Republikaanku ay hogaaminayaan, islamarkaana guddiga waxbarashada iyo shaqada, ayaa Arbacadii waraaqdan u diray Tim Walz, waxayna sheegeen in ay doonayaan in ay su'aalo weydiiyaan hogaamiyaasha wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka iyo sidoo kalena xafiiska kormeeraha guud iyo gudoomiyaha gobolka, laba saddexdaba in ay guddiga hor yimaadaan si su'aalo loo weydiiyo. Tim Walz waxa uu haystaa ilaa iyo 18-ka bishan si uu uga soo jawaabo dokumentiyada guddiga uu codsadayna uu u soo gudbiyey. Guddigaasi waxaa sidoo kale ka mid ah Ilhaan Cumar, oo iyadana Minnesota laga soo doorto ayaa guddigaasi ka mid ah. Marka Tim Walz guddiga ayaa u yeeray, waxay doonayaan in qaabka lacagtaasi loo musuq maasuqay su'aalo laga weydiiyo iyo waxa gobolka uu arrintaasi uu ka ogaa. Marka waynu arki doonaa haddii Tim Walzna uu hortago guddigaasi oo su'aalaha looga baahan yahay uu ka jawaabo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, Donald Trump waxaan ognahay in dembi 34 dembi maxkamad amaba xeerbeegti gobolka New York ay ku heleen, oo ah lacagtii sida qaabdarada uu ku siiyey haweeneyda jirkeeda ka ganacsanaysay sanadkii 2016-ka, ka hor intii aysan doorashadii xilligaasi aysan dhicin. Marka Trump waxaa lagu waday in la xukumo, dhaawaca loo geystay kadib ayaa sidoo kale xukunkiisii dib loo dhigay, oo maadaama shirkii xisbiga Republikaankana xilligaasi uu qabsoomayey, waxaa lagu waday 18-ka bishan in la xukumo. Haddana mar labaad ayaa xukunkiisii dib loo dhigay, oo garsooraha Juan Merchan waxa uu sheegay maadaama doorasho ay soo dhowdahay, si cadaaladda waddanka Maraykanka loo ilaaliyo, arrintan hadda xukunkan suuragal ma ahan, waxaana dib loo dhigay ilaa iyo 26-ka bish. Marka Trump isagoo madaxweyne ah miyaa la xukumi doonaa, mise isagoo guuldaraystay oo aan madaxweyne ahayn oo qof shacaba ayaa la xukumi doonaa? Wayna arki doonaa sidoo kale arrintaasina waxa ka soo baxay iyo Trump xukunkiisa. Garsooruhuna dib ayuu u dhigay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.